بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahad dhammaanteed meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaataba Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Naxmud Allaha subxaanahu wa tacaala calaa maa hadaana. Ilaahay islaamnimadan iyo hidaayadan uu ina siiyey uga mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa habeen jumco ah, laga yaaba qofku inuusan shaqooyin badan lahayn, bayna maqribin wa cishaa, laga yaaba ina wakti yaroo saacad ka yar uu ku jiro. Intaa inuu qofku khayrka dhagaysto oo naftiisa uu xoogaa abdhayt gareeyo waa looga baahan yahay. Muuminkuna waanada iyo waxsheega iyo wacdiga marnaba kama dhargo. Inta aan fadhina ictikaaf aan niyoonno, waxaa naloo qorayaa inaan salaad ku jirno oo kale. Malaa'igtuna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf bay noo weydiinaysaa intaan masaajidka aan ku jiro ictikaaf ajrigii malaa'igtu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaysa, iyo adigoo sidii salaad tukanaya ajrigeedii laguu qoray, waa nicmo weyn, iyo muxaadaradii ood waxun ka faa'iido. Walaalayaal, mowduuca almusaarica, musaaraca ila alkhayraat, in khayrka loo degdego, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu Qur-aanka inagu amray. Annagu laakiin waxaan u degdegnaa oon u cararnaa oon aroor iyo galabba u ordaynaa waa adduunyada. Adduunyadana meel uu Ilaahay ku yidhi war adduunyada u carara oo adduunyada u orda Qur-aanka kumaba jirtaba. Markay ugu badnayd waxaa li famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Adduunyada xoogaha iska dhex socdaba, laakiin lama dhihan orda oo tafaaxayta oo kalaha oo galab caraaba oo xagga u ordo. Mar kale adduunyada waxaa la yidhi walaa tansa nasiibaka min addunya, intii adduunyada Ilaahay kaaga qoray ha halmaamin inaad raadsato. Laakiin khayraadka Ilaahay subxaanah wa tacaala inaan u degdegno in badan buu Ilaahay Qur-aanka inugu amray. Aayaad badan baan soo aroorin doonaa, axaadiis badanna waan keeni doonaa, saxaabadiina waan keeni doonaa say khayrka ugu degdegayaan insha Allahu tacaala. Waktigana waa isku filaysiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Macallin baan ahayo, macallimiintu wakti loo xadido way yaqaanaano, 40 daqiiqa xisadda kaga soo baxa baa la dhihi, ama 50 ama hal saac, intii uu isku filaysay wixiisu intuu isku tuuragooyo oo isku jacburiyo bariya galbeed isaga keeno unbuu aayar waktigii ku dhammayn. Marka waa tababar iyo khibrad ay macallimiintu leeyihiin, aniguna tii baan isticmaali doonaa insha Allah. Yaquulu Allahu caza wajala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu lehay saaricuu, orda, dheereeya, yacni waxa weeyaan carara. Xaggeed u ordaysaan? Ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ah subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay dembi dhaaf ka heshaan u orda. Waxaa kalood helaysaan orodka wajannatin carduha asamaawaatu waalard. Waxaa kalood u orodaan janno ballaceedu uu la eg yahay samaawaadka oo toddobada ah oo laysdhinac dhigay, iyo walard, toddobada ardo oo iyadana laysdhinac dhigay weynan waxay ka qabto. Ballaceedu toddobada samo iyo toddobada ardo oo laysdhinac dhigay bay la egtay. Dherarkeeduna intaa waa kasii dheeraya, leanna waxaan ognahay shay walba balliciisa iyo dherarkiisa waxaa mar walba badan dherarkiisa. Eega adiga ballacaaga markaad qiyaasto waa xoogaa yar.
Laakiin dherarkaaga markaad qiyaasta mitir iyo waxaad noqonaysaa ziyaado. Saa darteed jannada ballicii baa la sheegay yaraa, dherarkii baa ka sii daran. Marka waxaa intaas sii dheer, uciddat lilmuttaqiin, jannadaas qiimaha iyo wanaagga iyo ballaca iyo weynankaa leh waa la diyaariyey, way diyaarsan tahay, waxaana loo diyaariyey lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacala. Allah inagu daro kuwa walaale, kuwa Allah inaga dhigo muttaqiin, Allah inaga dhigo. Caqiidatu ahlisunna waljamaca marka waxa weeye jannadii way diyaarsantahay, wax dib loo abuuri doono ma ah, waa wax la abuuray, la diyaariyey, nicmadeedii loo dhammaystiray, keliya waxay sugaysaa dadkii geli lahaa ayay sugaysaa. Marka Ibnu Kathiir isagoo aayadda fasiray wuxuu leeyahay nadabahum allahu subxaanahu wa tacaala ila almubaadarati ila ficli alkhayraat walmusaaracati ilaa nayli alqurubaat, in loo degdego in la gaaro waxa Ilaahay loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Qurdubi sidoo kale isagana Qurdubi fii tafsiirihi wuxuu saaricuu bimacnaa baadiruu buu ku fasiray. Imaamu Dabari amarahum allahu an yusaaricuu biaacaat alatii tuujibu lahum almakfirata waljanna. Aayadda labaad Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leey walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiquu lkhayraat. Ilahay wuxuu leeyahay khayraadka u dheeraya, aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica, meel aad adduunka kaga dhimataan ba Ilahay qiyaamadu uu idin keeni. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kii yaxaas cunay, kii libaax cunay, kii god ku dumay, kii bad ku dhintay, kii caadi u dhintay la aasay, kulli waa lasoo xaadirin, waan lasoo wada jamcin. Ilaahayna wax walba waa awooda subxana wa tacala. Fastabiqu lkhayraat ayaa maxalu shaahidka. Ibnu Kathiir sidoo kale baadiruu ila alkhayraat ayuu ku fasiraya, iyo Qurdubi iyo Dabari intuba saasay ku fasiraya. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alxadiid wuxuu leeyay saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa'i waalard. Waxaad u orodaan oo u dheeraysaan dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad ka heshaan iyo janno ballaceedu uu la egyahay ka cardi asamaa'i waalard. Waa aayaddii hore oo kale. Uciddat lilmuttaqiin bay tii hore ahayd, tan waxa weeye uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay rumeeyey, rususha rumeeyey baa loo diyaariyey, iimaanka dhammaantii laga helay. Dalika fadlullah, jannada iyo iimaanka iyo khayrka iyo wanaagga fadlullaahi weeye, yu'tiihi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay siiya. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahayna deeq weyn oo uu bixiyo mid u saaxiibayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saaricuu saabiqu buu Imaam Albagawi ku fasiraya fi tafsiirihi, wakadalika Ibnu Kathiir, saaricuu bilacmaali alatii tunaalu almakfiratu waljanna buu leeyahay isagan. Qurdubi sidoo kale almusaabaqatu ila aacaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramay Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam. Wazakariya id naadaa rabbah. Waxaan ognahay Zakariya inuu da' gaadhay. Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam aku bagiya, waa kiilaa maaratay, cafwan, washtacala ra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahu maaragtay ducadaada maanan mid ku ayaan darsada ahayn. Ilaahay buu baryay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Nebi Yaxyaa la siiyey. Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahu anoo keliga ha iga tegin, inta wax dhaxashaadaa u khayr badan. Markiiba Ilaahay ducadii, fada waxaa la yidhahdaa waa tacqiib, fastajabnaa lahu, markiiba waan aqbalnay buu Ilaahay. Wawahabnaa lahu Yaxyaa baan siinay, wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisina waan u hagaajinay. Islaan gabowday oo marka hore madhalays aba ahayd, aayar unbaa un dib loo habeeyeyo, Ilaahay wax walba uu awoodaaye, gabadh dhalaysa unbaa laga dhigay. Nabiyullaahi Yaxyaa bay dhashay. Qoyskaa marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Nabiyullaahi Zakariya iyo xaaskiisu waxay ahaayeen kuwo u degdega oo u orda oo u dheereeya fi lkhayraat, wanaaggay u ordi jireen. Khayr markii la sheego loogama dheerayn jirin, iyaga maaragtay uu horrayn jiray. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, wayna na baryi jireen iyagoo mar naga cabsanaya ciqaabtanaga iyo cadaabkanaga ka baqaya, marna khayrkanaga iyo jannadanada rajaynay.
Wa kaanuu lanaa khaashiciin buu Ilahi leeyay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay qoyskaas Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaatu watasliim inay ahaayeen kuwo khayrka u degdega oo u dheereeya. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurat Almu'minuun: waladiina yu'towna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala qolo maaragtay wixii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonay la imanaysa, iyagoo qalbigooda uu cabsanay, annahum ilaa rabbihim raajicuun, in Ilaahay loo celin doono ayay ka baqayaan. Wa quluubuhum wajila, qalbigoodii bay cabsanay. Qalbigu inuu cabsadaa la raba. Hadduu baqi waayo, qalbigu cabsan waayo, waa dhintay qalbigaas, waa qalbi dhintay. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun buu noqon. Marka qalbigaagu waa inuu cabsi ku jirta, baqdin, dembiga waa inuu ka gariiraa, waa ka cabsadaa, waa inuu ka istaagaa, waa ka qoladaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkooda wuxuu ku sheegay ulaa'ika yusaaricuuna. Sifaat badan bay leeyihin, lakin waxaa ka mid a ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Way u degdegayaan, way u ordayaan. Mar labaad ba haddana lasii tawkiidiyey jumla ismiya, wahum lahaa saabiquun. Khayrkii way u ordayaan buu Ilaahay, way u dheeraynayaan, way u cararayaan, dadkay uga hormarayaan. Nacam. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wax badan buu Ilahay Qur-aanka kaga warramay. Qisada Nabi Muuse Qur-aanka inta ay ku soo noqotay aad bay u badanta, wayna kala duduwanta. Mar baa jirtay marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la yidhi intaad soo soonto kadibna halkaas Duurusiine la yidhaahdo iska soo xaadiri adiga qoomkaaga. Kadibna qoomkiibuu ka soo tegayo, isagii baa Ilaahay usoo cararay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna waa qoomkii intii uu ka soo maqnaa baa la fitneeyey. Nin la yidhahdo Muuse Saamiri ba intuu dibi u sameeyey oo caro uu malagii Malaku Jibriila fariskiisa ka soo qaatay afka kaga shubay, caradaasoo wixii lagu shubay ay iska noolaan jireen, ayuu dibigii iska noolaaday. Markaasuu iska qayliyeyo, markaasuu yidhi: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa." Markan wuxuu ilaahiini iyo Nabi Muuse ilaahiisiba weeyaan, caabuda. Wixii bay caabudeen ilaa 40 casho meelahaas wuu ka maqnaa uu dibigaas sii caabudaya. Markuu u imaaday, qisadu marka way dheer tahay, adigu dibigiina wuu ka burburiyey, Ilaahay buu dib ugu soo celiyey. Marka imtixaankii la mariyey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, "Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa?" Muusow, maxaa ku soo dedejiyey baa leey ma oo qoomkaagii inaad soo kaxaysaa lagaa rabe, inaad ka soo degdegto maxaa keenay? Nabiyullaahi Muusa Ilaahay jacaylkiisa inuu usoo degdegay buu sheegay calayhi salaam. Qaala: "Hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbii litardaa." Ilaahayow, qoomkaygii way idaba socdaan, aniguna waxaan u soo degdegay oon u soo cararay oon u soo hormaray inaad iga raalli noqoto, raallinimadaada ayaan u soo cararay. Marka fiir, ambiyadiiba yaa cararayso, ordayso, Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala u cararayse. Ambiyadana ognahay inay macsuumin yihiinoo dembigoodana la dhaafe, innagu xageen joognaa? Markaa waa inaan kasii dheerayna. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Daariyaat wuxuu inagu amrayaa inaan Ilaahay xaggiisa u cararno. Fafiruu ila Allah, war Ilaahay xaggiisa u carara. Inii lakum minhu nadiirun mubiin buu nabigu leeyahay. War Ilaahay u carara. Reer Shabeellaan anigu ahayoo nimankaa Shabeelle dega baa waxay yidhaahdaan markii la yaabo Yaasiinka bay dhahay, Yaasiinka markii la yaabo Yaasiinka bay ku dhahayaan. Markii hawsha adkaato Yaasiinka inoo qabto wey. Marka carara, masaajidda u carara oo dembi dhaafka u carara oo Ilaahay xaggiisa u carara. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara markii laleeyahay, ma meelaan Ilaahay ku ognaayo inugu tegaynaa jirta? Ilaahay diintiisa u carara, masaajidda u carara, cibaadada u carara, tawxiidka inaad maaragtay boorka ka jaftaan u carara, daacada u carara, Qur-aanka u carara. Markii laleeyahay Ilaahay u carara, diinta Ilaahay u carara. In badan Ilaahay xaggiisa aada markii laleeyahay, diinta aada unbaa laga wadaa, diintaa la aadaya. Ilja-uu ilayhi warjicuu ilayhi bitawbati waalcamali saalix buu Ibnu Kathiir ku fasiraya aayadda. Marka Qurdubina wuxuu leeyahay: uhrubuu ila Allah.
Ilaahay u carar, min macsiyatihi ka carara, ilaa daacatihina u carara. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Markaad khayr dhammayso, bini aadamku naftiisa waa daciif, haddii la yidhaahdo dhowr saac hal camal ku celceli, wuu daali. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: faidaa faraqta, war markaad camal khayra ka faaruqdo ood ku daasho, fansab, mid kale ku bood. Tusaale haddaan ka bixino salaad, salaatuleylkii waad soo kacday, 10 ragcadood baad tukatay, saddex witiraad ku dartay, waa daash. Intaad odhan lahayd xoogaa iska yar jimciso, hurdo kula tegi lahayd, Qur-aanka akhri, dikriga akhri, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo akhri, kitaab cilmi ah mudaalacayso. Markaad khayr ka faaruqdo, mid kale ku bood. Nafta jaanis ha siini. Haddaad jaanis siiso, way kula fogaan. Waxaa laga yaabaa hurdo iyo waxaa inay iska jeclaato. Axaadiista, walaalayaal, mubaadara ila alkhayraat, yacni uu nabigu kaga warramay, aad bay u tiro badan yihin, sala allahu calayh wasalam. Nabiga waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Muslim uu warinaya: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. War acmaasha khayrkaa kala degdega oo kala dheereeya oo kala carara oo kala hormara, fitanan ka qidaci leyli lmudlim, intayna idiin imaanin fitno iyo balaayo habeenka mugdigiisa oo kale ah. Habeenka eega meelna ma dhaafayo, waad aragteen. Eega markuu dowlad deegaankeenna u galo, kulli tuulo walba iyo magaalo walba waa camiim, guri guri buu u geli. Fitno noocaas oo kale ah intayna imanin, acmaasha khayrkaa u degdega. Fitnadaasi culimmada hadda mucaasiriinta ah markii ay aada ugu fiirsadeen, waxaa soo baxday inay tahay fitnada internetka. Waa fitno guri walba gashay, dhallinyaradana inta badan ay ku aafoobeen, dhinac xunna in badan ay u isticmaaleen. Eegana fitnadii bulshadii oo dhan saamaysayo, waxa la sameeyey bara bulsho oo dadka laysku diro, qabyaaladda lagu faafiyo, ummadda nacaybsho la kala dhex dhigo, balaayo oo dhan lagu faafiyo, diin la'aani lagu faafiyo, xataa dadka lagu gaalaysiiyo, akhlaaq xumo lagu faafiyo, cay iyo najaas lagu faafiyo, dadka la ysugu diro, balaayo oo dhan. Nagoo ree hebeloo laandheeraha haddaanan maaragtay kabaha idinla dulmarin, waxaasaa la akrin. Kuwo faasiqiinana way ka dhex shaqaysan oo lacag bay ku raadinba. Fitnadaas guri walba maanta way ku jirta. Eega moobeladan waaweyn aan isticmaalno, guri walba meeqa xabaa taalla markii la xisaabiyo, la isku celceliyo, hal malin shan lix way ooli guriga ugu yartahay, shan xabo lix xabo waa laga heli, oo mid walba khad internetkii wixii ku jiraan. Kadibna wax la isticmaalaya dadka laysma oga, nin walba wixii saasuu hoosta ka shuuqsanaya. Kii khayr isticmaalay isaga u taalla, kii shara isaga u taalla. Baalkana waxaa leeya waa mobilka iyo internetkiisuba waa sayfun duu xadayn, waa seef laba af leh. Yani haddaadan iska ilaalinin seeftu markay laba af leedahay, saa haddaad u qabat, saa haddaad in yar soo tiraado qaac, ilan laba af bay lahayde, saa haddaad tiraahdan qofkii kaa horreeyey bay dili, saa haddaad dib ugu soo celisa adigi bay ku dili. Marka waa inaad meel dhexa ku haysaa baalkan. Markaa haddaadan khayrka uga faa'iidaysanin oo aadan sharka iska xidhin, wuu ku fitnayn, naagaha qaawane dhex yaaci. Waa Ilaahay unbay u xisaabsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Akhlaaq xumada iyo fasaadka ka jira waad yaabi. Marka adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo faafreeb, oo internetka waxaa lagu sameeyaa in waxa bulshada loo soo daynay uu yahay wax aan dhaqankoodii, akhlaaqdooda, diintooda aan burburinayn. Duwal Carabiya oo kale hadda way sameeyeen. Internetka waxa soo dhex maraya dowladda waxay reebaysaa waxa xunxunka oo dhan. Brogaraamyadan hadda innaga ina wareeriye, TikTok iyo qurunkiisa, lagama ogola wadamada qaarkood. Dowladdiiba waxay mawqacyada xunxunka oo dhan waa la kaloosi, waa la xidhi. Wixii faa'iido lan baa bulshada loo soo deyn. Innaga laakiin waa free. Qofkaan Ilaahay ka cabsanaynin meeshoo doonuu geli, xaggu ka ordi, balaayo o dhan buu samayn, wuxuu doonuu walaaqi, diin la'aan oo dhan buu ku dhici, iyo akhlaaq la'aan iyo fasaad la'aan. Fitnadaa marka waa fitno ina haysata, fitno ka weyn oo maanta inoo taalla.
Ma jirto. Da'yartana iyaga iyo tiknolojiyada casriga iyo internetka waa isku waqti, iyagaa naga badiya isticmaalkeeda iyo sida uu maaragtay ay ugu firfircoon yihiin iyo siday meel walba maaragtay ay gacmaha u gelinayaan. Tatacajab, wax badan oodan adigu ka aqoonin aad u badan bay iyagu ka yaqaanaan. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, war dacwada iyo khayrka oga faa'iidaysta, oo dhallinyarada aan tukanin kusoo xareey, oo dad bahasha khayrka dacwada ku faafiya, oo sida ay kuwa munaafiqiinta faasiqiinta akhlaaq xumada u faafinayaan, idinkuna intaad dhallinyaro wadaada ah oo khayrka faafinayso soo saara oo ka howlgala, oo kii fasaad wada oo innaga inta mida intii lagu yaaco hala demiyo. Waa la demin karaa, sooma? Qofku markuu xumaan soo dhigo ama xumaan uu ka soo shaqeeyo ama balaayo iyo akhlaaq xumo uu inagu soo dhex tuuro, intaan ku yaacnaan meeshoo dhanba ka xidhi karnaa. Dhalinyarada way yaqaanaan. Haddii qofka intii lagu yaaco la yidhaahdo waxa kan waxaan ogolnahay ma aha, khalaas, waa laga xidhayaaba, wixii uu isticmaalaya dhan waa laga xidhi. Sidaasaa la yeeli karaa. Laakiin haddaan like iyo aan share ugu qabanno oo aan usii faafinno, oo dee markaas dembiga qayb baan ku yeelanaynaa, soo ma? Qofka haddaad fasaadkii la faafiso, akhlaaq xumadii, idna qayb baad ku yeelani. Waxaan u malaynaya internetka iyo fasaadkiisa muxaadaraad badan buu u baahan yahay, dhalinyarada in laga qaybgeliyo u baahan yahay, sida iyagaa xalka keeni lahaa, sida wanaaggii loo isticmaali lahaa. Xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam: baadiruu bilacmaal, waa acmaasha kala degdega, fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Fitno intayna imanin habeen maaragtay habeenka mugdigiisa oo kale ah. Fitnadaasi marka maxay xambaarsan tahay? Bal dhibaatada ay geysanaysa fiiriya. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Qofku waagu wuxuu u beriyey isagoo muslima, masaajidka Cuthmaan buu salaada subax ku tukan. Haddii uu galabta gaadhana waaba gaaloobayba. Aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Galabta salaadii casar dadku la tukaday muslim buu ahaa, hadduu berri subax gaadhana waa gaal, waa gaaloobay. Fitnada meesha taallaa sidaa u weyn oo eega waad aragtay mobilka gaalnimada kilig baa kaaga xigtown. Haddaad u baahan tahay meel yar baa saa u tuujin oo khalaas, qoladii gaaladahayd baad ku biiri, macatabka xidhnayde maaragtay oo diinta ka baxday, waa lagu diiwaangeliy, waa lagu rjiisgaraa, khalaas, xubin iyaga ka mid aad noqon. Soo maadan gaaloobin? Dee fartaadaad ku gaalowday, soo maaragti? Xasbuna Allah. Wa yusbixu kaafira. Maxay ka timid marka fitnada iyo dhibaatada? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisi buu gadaya oo iibinaya, xoogaa bidhbidh oo adduunya buu ku gadaya. Soomaalida dhexdeeda waxaa jira niman, ma aqaan meeluu saldhigoodu yahay, Soomaali ah oo baraha bulshada dhex socda, oo qofka yidhaahda $100 baan ku siinaynaaye gaalow, oo dad badan soo waca. Inta badanna dumarka iyo raadsadaan iyo dadka wax magaratada ah. Qof iska baahan baa la raadsan lambarkeeda, dhag waa la wici, waxaa laleeyahay $100 oo joogta ah bil walbaan kuu haynaa, laakiin waxaan rabnaa inaad kirista noqoto ood gaalowdo. Qofkii maalmaha hore markuu isyar celceliyo baahi baa iman, ina $100-kii iska qaado, gaalnimadana maaragtay waan gaaloobay afka ka dheh. Qofku hadduu afka waan gaaloobay ka dhaho, $100 uu ku qaato, gaalow. Gaalnimada waxa lagu kaftama ma ah. Wax maaragtay qalbigaa mu'minka ahayo $100 baan iska qaatay ma gaaloobay, la ma jirto arrintaa. Haddaad lacag qaadato inaad gaalowda ku qaadato, waad niyeysatay gaalnimadii, khalaas, gaalowday, diintiina ka baxday, muslim ma tiid. Qofka marka diintiisa uu iibsanaya, xoogaa yaroo birbir oo adduunya ayuu ku gadanaya. Allah inaga badbaadiye. Nabigu wuxuu inoo sheegay xadiid kale, toddoba qof, cafwan, toddoba nooc oo dadka ka mida inay carshiga harsanayaan. Toddobadaasi ma aha toddoba shaksi ee waa toddoba nooc oo dadka ka mid a, toddoba qaybood oo bulshada muslimiinta ka mida wey. Waxaa ka mid ah imaam caadila, waxaa ka mid ah wiil, nin dhalinyaro ah, gabadh iyo wiil midkuu doona ha noqdo, qof dhalinyaro ah oo diinta ku barbaaray. Jaaniska hadda dhalinyarada badan ee ila joogta way haystaan, inay ka faa'iidaystaan baa la rabaa. Inaad noqotid baa laga rabaa shaabun nashaa fi daacati illah. Fiiri jaa-isadu inta ay la egtay iyo weynankeeda. Ilaahay carshigiisaad hadhsanaysaa maalinaan hadh kale jirin. Qoraxda halkan laysu keenay, Qof walba dembigiisa uu dhididi, la rafaadsan yahay, la qaawan yahay, la qatan yahay, oo qof walba nafsi naftii leh. Adiga mashaakilkaasoo dhan kuma jirta, carshiga Ilahay baa iska harsanaysa. Ninka dhallinyarada ah oo diinta ku barbaaray, jaa'isada iyo abaalgudkaasuu leeyahay. Gabadhuna waa la mid. Muxuu ku mutay marka? Wuxuu ku mutay isagoo dhallinyaro ah oo shahawaad badan ay ku xeeran yihiin, isla markaana yacni wax walba inuu sameeyo oo dunuuba ay u fududahay, aan qaadashada dunuubta u fududahay, wax badan samayn kara, ayuu intuu iska xanibay oo iska xidhay ayuu markaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u go'ay oo ku barbaaray. Ilahay wuxuu abaalkiisa ka dhigay ninkaa isaga ah, Ilahay wuxuu abaalkiisa ka dhigay subxaana wa tacaala inuu carshiga Ilaahay harsado, yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, nin qalbigiisa masaajidka lagu xidhay. Masaajidka waad ogtihiin ma degenin, waa inaad marka mar walba soo aadaa. Qalbigaaga hadduu masaajidka ku xidhan yahay, salaadahoo dhan baad soo aadi, mar walbaad iska soo aadi, qur-aankaad ku akhrisan, waa iska dhex fadhiy, waad jeceshahay. Yani ma aha meel aad wax ku doorsanaysa ma jirto. Xasiloonida iyo deganaanshaha masaajidkaad ka heshaa. Marka musaaracadii bay ku jirta inaad mar walba masaajidkii soo aaddo. Hebel xagee laga helaa masaajidka? Xagee u badan yahay masaajidka? Xagee ballamaha ku galaa masaajidka? Xagee inta badan iska dhex fadhiyaa masaajidka? Waa inuu noqdaa gurigaaga rasmigaa masaajidka, waa inuu noqdo qalbigaaga, waa in masaajidka lagu xidhaa. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala carshigiis ayuu ku hadhinaya. Markuu nabigu ka warramayay sala allahu calayhi wasalama, shan ka faa'iidayso inta ayna shan kuu imanin. Xadiidka xadiid macruuf ah, Xaakim baa fi lmustadrak ku soo saaray, Imaam Alalbanina fi ljaamic saxiix ayuu fi saxiix aljaamic ayuu ku saxiixiyey. Iqtanim khamsan qabla khams, inta shan ka faa'iidayso intayna shan kuu iman. Xayaatuka ama xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhiman. Wasixataka qabla saqami, caafimaadkaagana ka faa'iidayso inta aadan jiranin. Dadka referaalka haddaad booqato, waxaad u teg boqolaal dadkeenni oo sariira ku jiif, oo nin walba uu jeclaan lahaa intuu sariirtan ka kaco inuu tukado oo cibaadaysto oo Ilaahay u noqdo. Weliba qofka markuu xanuunsado maaragt aad buu u toobad keenaa. Ilaahu mar un haddaad tan iga kiciso, dembi dambe laygu arki maayo dhihi. Goortuu hadhow soo kacana meeshiibu kasii miisi. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Waa Ilaahay waa deeqsi, bani aadamkuna waa la kanuudo, waa wax iska dhaga adagoo meeshiinbuu kasii bilaabay. Caafimaadku marka waa taaj. Waxaa la yidhi dadka caafimaad qaba madaxa ka saaran mana arkaan baa layidhi, ilaa dadka xanuunsan unbaa arka. Eega ciddii hoosteeda haddii caawa lagaa qabto, aada unbaad ku hayn caawa dhan seexan mayse. Marka caafimaadka waa shay qaali ah in Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacala, lagana faa'iidaysto oo xanuun baa iska imani. Oo wa faraaqaka qabla shughlik, intaad faraaqada haysato adan mashquulin. Adduunka waa iska mashquul socda. Markaad aabbo saaxiibu ciyaal la noqoto waad mashquuli, ciyaalkan baad beriis u raadin. Marka intayna hawshaa kugu imanin ka faa'iidayso. Wakadalika shabaabaka qabla haramik, dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Maxaa laga sheegay ninkay waan gaboobe waaya gob ahaan jiray. Markaad gabowdo maaragt wax walba waad ka tabar dhigi, waad ka wahsan, awood iyo tabartii baaban kuu saamaxayninba. Laakiin ninka dhalinyarada wuu ordi, xoog buu hayaa, intuu salaadooda doonuu caawa tukan karaa. Marka dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso. Maxaa laga sheegay ninkii waayeelka ahaa oo Soomaaliga ah? Maanta oon tala hayana wax tabara ma hayo. Shalay oo aan maaragtay tabar hayey, oon xoog hayey, oon dhalinyaro ah geed walba ka boodahayeyna tala ma haynin. Marka maanta dhalinyaradu taladii bay hayaan, tabartii bay hayaan, cafwan, tabartii bay hayaan, laakiin waxaa laga yaaba taladii Inay dhalinyaronimadu dhaafiso. Berri markay gaboobaan taladii bay hayaan, laakiin tabartii ma hayaan. Qofkii marka labadii isugu iman maayaan. In marka laga faa'iidaysto dhalinyaronimada. Tan ugu dambaysa shanta waxa weeye waqinaaka qabla faqri. Inta aad xoolo haysato oo aadan faqiirin ka faa'iidayso. Nin culimadeenna ka mid ah baa wuxuu yidhi laba nin oo odayaal oo reerka naga ah baa zakada bixiya lagu kari waayey. Xoolihii baa marka mid ka mida ka dhammaaday, saa xanuun baa ku dhacay. Xanuunadan xunxun ee hadda faafo, kansarka, xanuunkaasaa ku dhacay. Geelii uu zakada ka bixin waayeyna waa dhammaaday, nag waxba lagama hayo. Isagiina waxaa la yidhi waxba lagaama qaban karee, gurigaaga geeri ku sug. Ka warrama qofka in intee in la eg buu walbahaari ba idinla tahay. Wixii zake ahayd waa ku maqanta oo weligii uu bixin la'aa. Umogtahay waxyaalahan ku imtixaananahay bay ka mid tahay geela zakadiisa inaanan bixinin. Intuu ariga joogo waxbaan bixbixinayn, laakiin markuu geel gaaro mina heblaad baa la soo xidhi karaa buu dhihi. Mid kale uu ii sheegay oo kaabuu xanuunsaday, kii kale wuxuu yidhi geeliisa 100 uu dhan yahay, ilaa hadda sakadii ma bixiye bu, welina wuu ordayaa. Ka warrama dadkaasoo kalea inoo jooge. Marka qofku inta uu xoolaha haysto waa inuu xajki tagaa, sadaqaad la baxaa, zakada bixiyaa, masaajidda wax ku darsadaa, sadaqaad qaraabada xidhiidhiyaa, dugsiyada qur-aanka wax ka dhisaa, wahaakada. Waa inuu xoolihiisa ka faa'iidaysta oo dhinaca khayr. Berriba way dhammaanay. Xoolaha waxay yidhahdeen Soomaalidu waa wasakho, wasakda marna way kufuuli, marna waa la iska dhaqaabay dheh. Marka xoolaha marna waa lahayni gacantaadii ku jira, marna way ka bixi, ma la caydhoobi. Imisaa caydhowdeed innaga hadda reeraheenna, imisaa caydhowde? Waa badan yihin. Intaadan caydhoobin ka faa'iidayso. Xadiid kale Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Alalbani uu leeyahy waa saxiix. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qofka maalinta qiyaamada in Ilaahay la hor istaajin, afar su-aalood baana la weydiin, ilaa uu ka jawaabo meesha ka dhaqaaqi maayo. Afarta su-aalood laba ka mida cimriga ku saabsan yahay. Can cumrihi fiima afnaah. War cimrigii 60-ka, 70-ka, 80-ka maxaad ku dhammaysay? Ilaahay oo 20-kii hore horta banooni baan ku ciyaaray, ko 20-kii dhaxana gabar guurso, guri dhiso, xagabo orod, shaqo fiican raadi, halkaasaan ku dhameeyey. Haye, 20-kii dambe ee 60-ka ahaan ahaa anaaba xanuuna ka bixi waaye. Ilaahay intaa waa iska bukaan socod baan intaano meelaha sariir iyo xagga iyo so sidaa maa sidaa u badannahay, ilaa man raxima Allah. Eega 20 jirkeenna dhalinyarada haddaad tidhaahda 20-ka maxaad ku bixisay, waxaan kubad ka ahaynoo kuu sheegi ma jiro. Kubad waan ciyaaray buu ku dhihi, dugsi qur-aan waan soo dhigtay, xoogaa iskuula waan soo dhigtay. Xagga cibaadaadka iyo diinta iyo cilmiga iyo shareecada iyo masaajidda haddaad weydiiso wax badan kama hayo. Wuxuu ku leeyay niyo wallaahi xoogaa waa intaas waa gaabis. Dhalinyarada waxaan weydiiyaa Jaamacadda Islaamiga fi Jigjiga, Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga macallin ka ahay, ardaydeydii qayb badan baa inala joogta, xafidahum allahu jamiican. Marka waan weydiiyaa su-aalaha. Su-aalahaan weydiiya waxaa ka mid ah, waxaan ku idhi meeqaad jirtaa? 20 iyo dhowr sano. Qof ma jiraa 20-kiina arday ama 30-kiina arday hal salaad oo qalla ah aan lagu lahayn midinku jiraa? Weligii salaad qalla aan lagu yeelan? Rag badan oo geela soo raaca iyagu waxay ku Sheekh geel jiraaba soo marnay, ma anagaaba tukan jirnay, Ilaahay dib buu naga hanuuniyey, salaado badan baa nalagu leeyahay ku dhihi. Nin marka eega masaajidkeena intaa fadhida haddii la yidhahdo nin weligii ayna hal salaada ka tegin intuu qaan gaaray, ma la heli? Hal salaad ah qof ayna ka tegin ilaa maalintuu uu qaan gaaray ma la heli, sheekh? Waaya way adag tahay si loo hela, ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah. Qofkaas oo kale awliyaa ma ka dhigi lahayn ba haddaan heli lahayn hadda. Ya koofiyadda awliyadaan u xidhanay weli way bannaan tahay, koofiyadaha kale waa la qaatay, koofiyadda awliyada way bannaan tahay, ninkaasi awliyaan ka dhigi lahayn. Dayib, marka taa waxay imani qofka cimriga wuxuu ku dhameeyey waa la weydiin. Waxaa kaloo la weydiinayaa Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisii wuxuu ku gabowsiiyeyna waa la weydiin. Dhalinyaro Ilaahay soo mariyey 15 ilaa iyo 25 ama 30ba, maxaad ku dhammays? Maxaad ku dhammays? Adduunka waxaa la yaabaa saddex labaatanaad. 20ka hore qofku waxay kaga dhammaataa dhalinyaronimo, 20ka dhexena tacab adduun bay kaga dhammaataa. Soo adduunyoon u tabcayo, caruur u dhalayo, u korinayo, u dig iyo demlayo kaga dhammaan. 20ka u dambeeyana gabow iyo xanuun bay kaga dhammaanba. Intaas dhexdeeda marka waxaa la rabaa inaad khayraadka u degdegto ood ka faa'iidayso. Waxaa kaloo qofka la weydiinaya wa can cilmihi maada camila bihi. Cilmiga aad baratay maxaad kaga dhaqantay? Cilmigu ma aha midka intii masaajidka un la fadhiistay tafsiirka iyo xadiidka culimmada laga dhegeystay kaa keliya maaha. Masaladii cilmi ahayd wadaad ka maqashayba waa cilmi aad baratay, inaad ku camal fashaa lagaa raba. Aakhare waa lagu weydiin. Masale kasta oo cilmi dhagooda ood wadaad ka maqashay, ama TV ha ka hadlo, ama idaacad ha ka soo gale, ama mobilkaaga ha ka soo gale, masaladii cilmiga ood wadaad ka dhegaysatay camalfalkeeda waa lagaa raba, aakharana waa lagu weydiin. Su-aasha afraad waa su-aal dhebel ah, laba dhinac bay ka koobantahay. Wa can maalihi baa qofka la weydiina, xoolihiis, min ayna iktasaba wa fiima anfaqu. Xoolaha xaguu ka keenay, xaguuse ku bixiye waa la weydiin. Waa laba su-aalood isdabaya. Xaggeed ka keentay, ka kasabtay? Baabuur jaadi haddaad ka keentay ka war, jaad baan ka shaqeeyey, ya sigaar baan gedi jiray, tubaakadaan gedi jiray, khamrada marmar hadday soo martay ma cafin jirin, iyadana waan gedi jiray. Waxa un nijaas iyo xaaraama haddaad dabada ka daldasho ama aad reeraheenna waxaa lagu xamtaa waagi hore inay aad xoolaha isaga dhici jireen. Haddaad tiraahda geelaan dhici jiray ka waran, oo waxaan geelaan soo dhacay baan ka kasbay, halkaasi ka soo jeeda, waxaadoo dhan xaaraan bay noqonta. Hore bay Soomaalidu tiri, hashu hadday booli tahay miyay nirig xalaalo dhalaysa? Waa maya, soo ma? Khalaas, waxaadoo dhan xaaraan bay noqon. Habeen dhaweyd baa lay weydiinayay su-aasha. Niman baa shirka ahaayo jaadkay ka wada ganacsan jireen, xoolo badan bay ka shaqaysteen, guryahay ka dhisteenoo markii dambena wixii xoolihiiba ka dhammaadeen, guri baa malaha usoo haray. Gurigii bay yidhaahdeen aan gadanno, nin gurigan dee jaadkiibuu ka soo jeedaay, haddaan gadanno lacagtiisa bal culimada aan weydiino. Dee guriga jaadka ka soo jeeda lacagtiisu waa xaaraam, marka lacagtii xaaraan bay noqoni. Xagee lagu bixini? Masaalixda caamka ee muslimiinta lagu bixin. Wadooyinka marka la dhisaya maara yaa lagu bixin, iyo isbitaallada iyo wadooyinka, ceelasha iyo biyo dhaaminta dadka maaragtay reer miyiga markay biyolaanta ku dhacda iyo masaalixda caamkaa lagu bixin. Laakiin masaajidana la gelin maayo, sadaqa toosoo dad masaakiina la siiyana noqon mayso. Xoolahaas xaaraamta ah waa in masaalixda guud wax un dadkaasoo dhan anfacayo dhulkaa gelaya in la geliyo wey. Xoolaha marka xageed ka keentay waa su-aal, xageed ku bixisayna waa su-aal labaad. Iska ilaali meeshaad ku bixinayso. In adeerkay baan ku qayilsiiyey, aakhara kaa socon mayso. Ya xaaraan baan ku bixiyey lagaa yeeli maayo. Waa inaad iska ilaalisaa meeshaad xoolaha ku bixinayso. Xadiid kale nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man itabaca nafsahu hawaaha watamana cala allahi alamayn. Qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaabiya. Eega 12 saaco maalina inoo dhammaaday, habeen baan galnay soo ma? 12kii saaca maanta maxaad qabatay naftaada? Bal caawa bacda alcishaa qalin iyo buug intaad u qaadato naftaada 12kii saac waxay qabatay xisaabi. Waxaa laga yaabaa waxyaalo dunuuba inay kuu soo baxaan ood ka toobad keento ood Ilaahay oga noqoto subxana wa tacaala. Man daana nafsahu, qofka naftiisa xisaabiya, wa camila limaa bacda almowt, geeri waxa ka dambeeyana u shaqaysta, qofkaasaa caaqila buu nabigu sal alla alay wasalam. Caajiska marka doqonka aan laga doqonsanayn, ereyga doqon magacyo badan buu ragga ku leeyahay. Haddii la yidhahdo tiriya, wax fara badan buu noqoni. Eegaydugu misaal xasuusantiin, hebel waa doqon, aye kaana waa nacas, ka reer koonfurka waxay ku dhahay waa dabaal, ya amar dowla mudaac samay, ninkii diida dabaal oo kale soo ma?
Kadibna xoolihii baa lagu wada dari, waa dibi baa la dhihi, waa orgiyo kan maarata lax wey, wax allaa wuxuu kale ogyahay ma jiro. Waa bahal caalo ah fara badan, magacyo fara badan oo doqonaa jira. Kaa doqonka ah marka ee dhaadhaanka ah ee diiflaha ah waxa weeye waa man itabaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa hawadeeda iska raaca. Naftii unbaa iska wadata, way hogaansanaysa, naftii buu iska daba socda. Naftuna waa ammaara bisuu waay, sooma? Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Naftu xumaan bay dadka fari. Qofka naftiisa ay hogaansato kaasaa adduunka ugu doqonsan, ka ugu doqonsan kaa wey. Watamanaa cala Allahi alamaani, Ilaahayna wuxuu ka doonayaa inuu meel fiican geeyo. Ila aniga Ilaahay cadaabi maayo. Haye, naftiisiina wuu iska raacayba. Waxay cun dhahdu iska cuni, waxay dhac dhahdu dhici, wuxuu kharibi karo wuu kharibi, meeshuu doonu mari, naftiisu u hoggaansan yahay. Hadhowna wuxuu leeyahay anugu meel fiican baan tegaya, meel fiican. Kaasaa dadka ugu doqonsan. Qofka caaqilkana waa qofka naftiisa xisaabiya, aakharana u shaqaysta wey. Waxyaalaha loo degdegaya waxaa ka mid ah xataa hadday qiyaamadii dhacayso oo qofku uu geed gacanta ku hayo, nabigu ha tallaalay buu yihi geedka sala allahu calayh wasalam: idaa qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istadaaca an laa taquuma xataa yagrisaha falyafcal. Haddii ay qiyaamadii dhacdo oo qofku uu geed gacanta ku hayo, hadduu awoodi karo inuu dhulka geliyo, ha geliyo. Tacabka iyo wax soo saarka iyo shaqada iyo degdega iyo khayrka, geedka waxaa laga yaabaa intuu soo baxo midho dhali, ummadi ka faaidaysato, ajri aad ka hesho. Waddo wanaagsan buu yihi nabigu sal lla alay waslam qofkii jiday, man sana sunnatan fi lislaami xasana facumila biha bacdahu kana lahu ajruha. Waddo wanaagsan qofkii dadka u jeexa oo lagaga daydo, intaa ku dayatoodna ajirkood ajrigeedii buu helaya. Wabilcagsi, qofkii waddo xun jideeyo oo la raacana, inta raacday dembigoodii baa dusha laga saari, iyagana waxba laga dhimi maayo, isna waa la saari. Marka weligaa wax xun oo lagaaga daydo adduunkaa kaga tegin. Dadka aan isleeyahay dhibaato badan bay u keenaysaa waxaa ka mid ah dadka ka taga adduunka kaga taga waxaan loo yaqaano albunnada heesaha. Nin baa wuxuu yahay abwaan, heesuu samayn, qabyaalad iyo qurin iyo balaaye iyo waxaan jirin ah, muusig baa la sii saaray, wixii baa la qaadi, heestii dembigeedii oo dhan isagay ku soo ururi. Kadibna 100 heesood buu samayn, adduunka o dhan bay kala geli. Heesihii oo adduunka ku wada yaacsanoo wada duuban buu isagii dhiman. Mar kastoo heestaa la qaado oo lagu dembaabo, isagana dembigii wuu u socdaa. Walidaalika rag badan markay toobad keenaan waxay yidhaahdaan: "War iga soo ururiya wixii cajalada aan duubay, yaan aakhara laygu ururin, waxa ii soconin." Ragna waxay ka tegayaan tafsiir iyo xadiis duuban iyo fiqi iyo caqiide iyo siiro iyo carabi duuban bay ka tegi. Sheekh Cumar Faaruuq oo deegaankeenna oo reeqalaafa aha, meelo badanna deegaankeenna wax ku soo bartay, tafsiir buu duubuu ka tegey. Tafsiirkiisa ilaa yowmina haada waa la dhegeysanay. Shariif Cabdinuur raximahullah isagana, Sheekh Cumar Faaruuqna raximahullah isagana xadiidkii nabiga oo dhan buu duubay, ummahaatu sita kutubta loo yaqaan iyo waxaasoo mukhtasaraada wuu duubay, wuu ka tegey. Ninna sidaasuu oga tegayaa diin intuu duubo ba markuu dhinto la nacfisan, cilman yuntafacu bihi buu ka tegey. Ninna wuxuu ka tegey heeso iyo qabyaalad iyo balaayo iyo waxaa dadka aan ayna mahadinayn buu intuu duubuu ka tegey. Waddo xun buu jidayn, ninna waddo wanaagsan buu jidayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Baadiruu bilacmaali sabca", war acmaasha toddoba kala degdega. "Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan", war miyaad sugaysaan ilaa faqri wax idin halmaansiiyo mooyeen? Qofku hadduu faqiira maad horteen, xataa marba hadduu qofku gaajoodo, nin gaajaysan gob ma ah, nin gaajaysan gob ma ah. Diintiisuu gadan, cirdigiisuu gadan, shakhsiyadiisuu gadan, wixii ka hor imaaduu iibsan, caruurtiisa hadduu iibsan karo wuu iibsan, ilaa waa gaajaysan yahay. Nin gaajaysan gob ma. Marka inta uusan idin helin faqri khayrka idin halmaansiiya, khayrka u degdega. Aw ghinan mudqiya, ama hodannimo aad ku kibirtaan. Nin baa markii xoolaha loo badiyo wuu badraami, tumashuu bilaabi, Diyaarad raac, xagga teg, xagga soo deg, xagga u deg, adduunka o dhan waan soo maray buu ku dhihi. Wixii hoteello ku yaallay iyo wixii maaragtay anji joogtayna waan soo wada maray, cagtaan soo mariyey buu ku dhihi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaa keenay? Xoolihiisii baa kibirkaa balaayada u keenay. Laa ilaaha ila Allah. Aw maradan mufsida, ama xanuun intuusan qofka u imaanin fasaadiya. Aw haraman, ama gabow mufnidan, gabow maaragtay qofkii tagsiiya, waxba uusan qabsan karin. Aw mowtan mujhizan, ama geeri qofkii qabri u diyaariso oo xaraysaba. Aw dajaal fa sharu ghaa'ibin yuntadar, ama dajaal inuu idiin imaado. Dajaal fitnadiisu waa cariid wey, aad bay u ballaarantay fitnada dajaal. Ilaahay subxana wa taala haynaga badbaadiya. Waa ka marka aynu tukanno atxiyaadka dhammayno uu nabigu yuri sala allah alay slam: afar Ilaahay ka magan gala. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wamin cadaabi alqabr wamin fitnati almaxyaa walmamaat wamin fitnati almasiixi dajaal. Suurat lkahfi 10-ka aayadooda u horeeyana inaad xafidaa lagaa rabaa si uu Ilaahay kaaga badbaadiyo fitnatu dajaal. Marka wax la sugo kan ugu shar badan weeye kaa, mise saacaddii baad sugaysaan? Wasaacatu adhaa wa amar, iyadaaba ka wareer badan oo ka dhib badan oo ka kharaar. Saacadda qiyaamada aad bay u hawl badan tahay. Xadiid kale nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Xadiidka Imaamu Dabaraani baa wariyey fi lmucjam alawsat, Sheekh Lalbanina xasan buu ka dhigaya. Wuxuu leeyahay nabigu sala allah alay slam, dadka waxaa ugu Ilaahay ugu jecel yahay, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilahay wuxuu ugu jecel yahay kan ugu nacfiga badan, waxtarka badan. Oo yuu anfacayaa? Dadkuu anfacaya. Wa axabu alacmaali ila Allahi, camalna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, kuwo badan buu Ilaahay jecel yahay, suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farax aad geliso qof muslima. Waa acmaashu Ilaahay ugu jecel yahay qof muslima inaad ka farxiso. Nacam, markaan usoo noqono axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, waxaan rabaa qof kastoo muxaadarada fadhiyo daqiiqad inuu bal naftiisa dib ugu foofo oo yidhaahdo: warniyow, maxaad dadka ku anfici kartaa oo aad ku noqotaa axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas? Anigaa iska bilaabay. Anigu macallin baan ahay, cimrigayga macallinimaa kusoo qaatay, eegadana macallin baan ahay. Jaamica Alislaamiya fi Jigjiga, jaamacad cusub oo doogaankeenna laga furay, Jigjiga laga furay, oo islaami ah oo shareecadii dhigaysaan macallin ka ah. Weliba jaamacado kale anoo ka shaqeeya baan doortay inaan tan maaragtay aan ka shaqeeyo oo aan u soo safray oo iyada aan u imid inaan maaragtay macallin ka noqdo. Macallinnimadaasa waxaan ka dhex arkay inaan dadka ku anfici karo, leanna waxaa naftayda waxaan ku tuhmay inay macallinnimada ku fiican tahay. Kadibna macallinnimadii baan go'aansaday inaan dadka ku anfaco, inaan ummadda waxbaro, dhalinyaro aniga ibedesho oo culimo oo soo saaro. Halkaasaan anugu aan ka galay. Adigu maxaad dadka ku anfacaysaa? Ninka injineerka waxaa la rabaa inuu dadka ku anfaco injineernimadiisa. Computer science-ka ninka bartay waxaa la rabaa inuu computerka diinta ugu adeego. Eega wiilkan muxaadarada duubay, dee waaqaa baashi stuudiyihiisii iyo qalabkiisii buu diintii ugu khidmaynaya, ugu adeegaya, uu ku anfacaya. Berri buu muxaadarada soo dayni, ummaddii baa ka faa'iidaysani. Tafsiirkiibuu duubayey Sheekh Cabdinaasir, Ilaahi subxana wa taala hainoo caafiyo, buu intaasoo jeer duubay. Wahaakada qof walba waxaa la rabaa bulshada inuu meel ka anfaco. Qof bilaa nacfi ana Ilaahayba ma abuurin, laakiin nacfigaaga adiga ha isku koobin, dadka anfac, waxtar ummadda, ummadda waxtar. Dadku waxtar bay kaaga baahan yihin. Laakiin haddaad tiraa carruurtayda iyo reerkayga gurigayga maba dheeri, laa, sax maa arrintaa, waad dheertahay. Dadka waxtar, xooggaaga wax ka bixi, cilmigaaga wax ka bixi, waktigaaga wax ka bixi, diinta iyo dadka wax gasho, dadka anfac. Khayru nnaasi aad noqotid, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Haddii adiga hadda caawa su-aashaa lagu weydiiyo oo Ilaahay uu ku weydiiyo, ku dhaho: ummadda muslimiinta maxaa tartay, maxaad muslimiinta ku kordhisay, maxaad odhanaysaa? Muadinka wuxuu dhahay: ilaah, anigu salaada un baan ugu yeeri jiray, salaada u kaalaya un baan ku hayn jiray, uu dhihi isagu halkaasuu ka bixi moogta.
Macallimiintii Qur-aanka iyo macallimiintii kale way joogaan, waxay dhahay: Allah ilaah, anagu macallimiin baana dadkaan diinta baraynay. Haye, ragga kale maxay dhihi doonaan? Wixii dhehlaayeen iyagaa la rabaa inay diyaarsadaan. Oo sheekh de haddaan carruurtii iyo reerkii iyo qolada haddaan anfacnay, miyaanan dadkii muslimiinta anficin? La, kuwaa maa kuwa la anfac, kuwaa inaad koriso waajib wey adiga ku saaray. Midaan waajib ahayn baa la rabaa oo ixsaan ah oo dadka aad ku anfacdo, kaasaa la rabaa. Midaan waajib kugu ahayn baa la rabaa inaad dadka ku anfacdo. Dhowr mithaal baan kusoo koobi insha Allahu tacaala, cishahan kadibna iska tukanaynaa. Saxaabadu siday ugu degdegahayeen khayrka, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Nabiga ayaa subax subaxyada ka mid ah wuxuu weydiiyey: yaa idinka mida saaka oo waa beriistay isagoo sooman? Xadiidka xadiid macruuf. Abubakar baa: yaa Rasuulallah, anigaa sooman. Markaasuu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa janaaso raacay saaka? Anaa raacay buui. Yaa qof miskiina wax siiyey? Anaa wax siiyey buui. Yaa booqday mid xanuunsanaa? Anaa soo booqday buui. Waa salaaddii subax ka war, salaadii subax intaa la tukanin buu intaa isu soo maray. Allahu akbar. Haddii kadibna nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: intaa afartaa qof isuguma imaadaan ilaa dakhala janna buu nabig, dakhala aljanna. Abubakar ma ogtahay wuxuu ummaddan ugu fadli batay? Wax caadi a ma ahayn. Qof kasta oon islaamnimada ugu yeedho lahu kabwa buu nabigu yidhi, xoogaa yar buu hakan jiray bui, xoogaa yar buu gag dhihi jiray, ilaa Abubakar mooye. Mar allaala markaan Abubakar islaamka ugu yeedhay, horay buu iga rumeeyey buu yidhi isagu. Saasuu ummaddu ugu fadli batay. Walidaalika waa ka nabiga le: ummaddaydoo dhan haddii iimaankeeda kafad la saaro, Abubakar iimaankiisana kafad la saaro, la rajaxa iimaanu Abubakar buu yihi nabigu sal alay wasalam. Allahu akbar. Adiga waxaad moodaysaa inaad iimaan weyn haysato. Ummadoo dhan isku dar, maca saxaabadeeda, nabiga ka reeb un, marka la saaro kafad, Abubakar baa ka xoog badanba dadkaasa adduunka ku noolaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama markii uu ghaswatu Tabuuk aaday, xilli abaar oo kulul oo aan sahay badan lahayn bay ahayd. Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah wuxuu keenay 70 riti iyo wixii saaraa oo ciidankaa lagu diyaar garaynay, radia allahu canhu wa ardaah. Markaasaa haddana rag kaloo fara badan oo jihaadka aadaya oo aan sahay haysanin baa soo baxay. Kuwiina isagiibaa haddana diyaariyey. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam u duceey: allahuma ardi can Cuthmaan fa inii canhu raadin. Ilaahay oo raalli baan ka ahay Cuthmaane, ilaahu adigana raalli ka noqo, radia allahu canhu wa ardaa. Min baabi waxaan u sheegayaa siira ama min baabi Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu, magaalada Madiina ilaa yowmina hada aan taagannahay waxaa ka shaqeeya awqaaftiisi, beerihiisii uu ka tegey, lacagtii ka soo baxday baa dabaqya lagu dhisay, dabaqyadii baa la sii kireeyey, dhaqaalo kalaa ka soo baxay. Markaasa haddana masaakiin iyo dabaqyo kale lagu sii dhisay. Markaasa waxaad arkaysaa Funduq Cuthmaan ibnu Cafaan, waa hoteel dhan oo intaasoo dabaq ah, intaasoo biyaano ah oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu iska leeyahay. Goormuu dhintay Cuthmaan ibnu Cafaan? Ma dhoweyn. Ilaa yowmina haadana wuu socdaa ajrigiisa, awqaaftiisii baa shaqaynaysa, waxaa shaqaynay xoolihiisii baa shaqaynay. Innaga ma garanaysaa nin 50 sano ama 20 sano aasan oo xoolihiisii wax ka harsan yihiin inuu masaajid un ku darsaday mooye, dhammaadee la qaybsay, lagu kala tegay, lagu kala bax. Laakiin Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah ilaa yowmina hada awqaaftiisii, waqafkii uu ka tegay wuu shaqaynaya, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabiga la yidhaahdo Camr ibnu Jamuux Alansaari, markii jihaadka la aadaya, nin lugta ka dhutinayuu ahaa. Laba wiiluu dhalay baa jihaadka ka qayb galay. Uxud in ahayd baan jeclahay. Waxay yidhaahdeen: iska joog, Ilaahay baa kuu cudur daaray, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun buu Ilaah yidhi, iska joog bay dheheen. Markaasu wuxuu yidhi: joogi maayo. Nabigii bay markaa buu ku dacweeyey, yidhi: yaa Rasuul Allah, iga qaba nimanka, waxay rabeen jihaadka iga reeb. Wardaaye. Isagoo dhutinayuu jihaadkii galay, wuu ku shahiiday. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama inuu ahlu janno sidii ku noqdayo. Waxaan arkay buu ihi isagoo lugtii loo toosiyey oo jannada dhexdeeda ku lugaynayo. Abidaxdax.
Beer buu isagana beer jannada ah ku iibsaday. Nabigu maqlay oo leh, yaa beerta beer jannaa ku gadanay? Markaasuu yidhi, aniga xaaska iyo carruurta beerta jannada ma helayna? Ha, beertiisii oo dhan buu waqfo bixiyey, Ilaahay dartii buu u bixiyey si uu beer jannada iyadana uga helo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalama, kam min cidqin mudallan liabi Daxdaax fi ljanna. Allah rucub laana oo midho badan oo loo soo dhoweeyey fara badana saxaabigan Abidaxdaax la yidhaah, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabi kale oo la yidhahdo Cumayr ibn Alxamaam radia allahu canhu wa ardaah, nabiga ayuu wuxuu ka maqlay oo leh, qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat. Kun oo ka mid ah ummaddiis ayaa wuxuu yidhi jannada gelaya 70,000. Sidaa markuu u maqlay saxaabi saxaabada ka mid ah, markuu maqlay 70,000 baa jannada geli biduuni xisaabin walaa su'aalin walaa kada walaa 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 walaa, horay unbay dalaq ka dhihi, horay buu ka soo booday. Yaa rasuul Allah, igu dar buri, igu dar, igu dar yaa rasuul Allah. Anta minhum, ka mid baa tahay baa waa lagu daray. Ninkaasi fiiriya jaaniska uu helay. Nin kalea soo booday, ama igu dar yaa rasuul. Sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga horreeyey baa li, raalli ow. Jaaniska moogtahay, nin baa kaaga horreeyey baa li, khalaas. Wixii moogta wax iska furan maaha, jaaniska ma fura, iskama fura. Ninkanaa kaaga horreeyey, khalaas. Marka fursadda waa laga faa'idaystaa. Saxaabigaasi fursad qaali ah soo martay. Igu dar yaa rasuulallah, qolada bilaa xisaabta. Anta minhum, ka mid baa tahay. Annagana Allah inagu daro walaale. Aamiin keliya uma baahna, camalfal bay u baahan tahay, soo maha? Abwaankeeni qaaliga, Allah u naxariistee, Dhoodaa wuxuu yidhi, eebada markii lagu daray na anfacaysaa bui. Ducada markii eebada lagu daro, eebada waranka iyo waaga de waxaan u malayna hawlo kalaa jire. Baashu duco keliya uma baahnee, waxay u baahan tahay camalfal iyo mujaahado iyo dadaal iyo musaaraco ayay u baahan tahay. Soo diyaari mani inaan musaaracada khayrkeena u degdegno? Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.